Naloo geystayna ma jiraan, waxay naga yeelayaan daysimaha dhaqanka Soolsanaag iyo Cayn iyo mas-uuliyadda hadal gacanta ku haya bay hawshu u taallaa, waxay naga yeelayaanna.
Ninkaan arkaysaan waxaa lasoo qabtay habeennimadii xalay, isla markaana waa la wareystay, waxyaabo badan buu ka hadlay. Ninkan horey wuxuu ka mid ahaa oo hadda lafteeda lagu soo qabto ka mid yahay ciidanka Somaliland ee uu hogaaminaya Mahad Cambaashe. Waxa uu horay weerar afka ah iyo weliba adinka oo qori uu watay uu ku qaadi jiray jamaahiirta SSC ee isaga la dhashay. Habeennimadii xalay SSC waxaa u suurta gashay in ay jidgooyo u dhigtaan ciidan uu la socday Mahad Cambaashe, isla markaana halkaasi israsaaseyn kooban kadib ay afar nin gacanta kusoo dhigeen uu ninkan ka mid yahay. Ninkan oo adinkiisa iyo afkiisa midna aan laga magan karin oo nin dhib badan ahaa. Bal hadalladiisa ninkan horay iyo kadib intaba bal labaduba ilaa daawad waa kuwan.
Anigu waa Nuur Maxamed Faarax. Halkan waxaan ka soo gudbinayaa hadal kooban, iyadoo maanta tahay 5-tii bishii afraad 2023-ka. Waxaan ku sugnay hadda degmada Yagoori, halkaasaan joogaa. Waxaan u sheegayaa dadkan Dhulbahante ee jamaahiirta sheeganaya ama xaqudirirka, war waa laydin khalda, waa hee laydin khalda. Dhulbahantana been buu isu sheegay. Ina Garaad Cali wuxuu yidhi gala dagaalka, war gala dagaalka ha yidhaahdee, gala Dhulbahante wuu yidhi, Baarsame wuxuu yidhi xagga dambe ka gala. Waxa weeye Dhulbahante ina Garaad Cali isagaa dagaalka geliyey, gala dagaalka isagaa yidhi. Bahararsamana wuxuu ku yidhi waqdariha soo dhaafina. Maxamuud Garaad baa ku dhammaaday. Qofkii iga tala qaadanaya ama wax iga maqlayow, ina Garaad Cali kelmaddiisii waa been. Waxaana idiin sheegayaa haddaad caqli leedihiin war iskaga baxa. Dalku waa Somaliland, dadku waa Somaliland. Laascaanoodna say Somaliland uga talin jirtay way uga talinaysaa. Ninka wax kale aaminsanow been baa laguu sheegay, ha ku dhimanina. Halkan waxaynu lahayn waa jihaad, jannadaanu gelaynaa. Wallaahi lagu janno tegi maaya, cidaabtaa la gelaya. Kowdhe waxaan idiin sheegayaa iskaga baxa dagaalka, waa laydin khalday. Dad reer Somaliland baa tihiin, Soomaalinimadiinni ku soo noqda. Haddaynu Somaliland intayna xukumaysay waad ogeydeen, gobolkeena dhibaata kama jirin, dhibaata kama dhici jirin. Waa jirtay dee adigu shakhsiyaal la yidhahdo madaxduub baa laayey, kuwaana cidda laysay waa ciddan maanta Laascaanood qabsatay ee aynu ognahay. Dee ninkii caqli lahow, anugu waxaan ku odhan lahaa iskaga bax dagaalka, dibna ha ugu dhimanina. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacay waa Nuur Maxamed Faarax, waxaan ahay maxaabiis tii loo qabtay Samakaab baa layga qabtay. Haddana waxaan ku suganahay gobolka Sool. Wax dhibahoo jiray dee ma jirno, kolley adduunka dhibaatooyin badan ayaa iska dhacay. Aan waxaan ahay askari ciidanka Somaliland ka tirsan qaybta toddobaad ee Mahad Faarax Cilmi xukmo, dadku Mahad Cambaashe u yaqaaneen, waan ka tirsanahay. Wax dhibaataana cidinooma geysan, wax si aan kolley aan haddeer dhinaahno waa naloo geystayna ma jiraan. Waxay naga yeelayaan daysimaha dhaqanka Soolsanaag iyo Cayn iyo mas-uuliyadda hadal gacanta ku haya bay hawshu u taallaa. Waxay naga yeelayaanna mabda ahaan iyagaa og. Waan maqla, waxaan la dee dareen ahaa ama la socday dee cidda adigu uun Somaliland la socota. Waan khaldanahay ma arkin, haddana waan arkayo inaan khaldanahay, dee lamaba joogeen. Waana dareen dee dadka qofba meel ka qaatay. Marka haddana waan arkaya inaan khaldanahay, dee lamaba joogeenba. Maantana maadaamadaan maxbuus ahay oo lay hayo, waxaan leeyahay dee go'aanka ciddii leh ayay u taalla waxay ka yeelayso. Waxaa laga soo qabtay Sanka. Waxaan ku kalsoonahay haddeer dee inay cafiyaan. Dadku waa khaldamaa. Wuxuu yahay cafisku awoodday dee halkii hore ma joogto. Marka hore nin xore baan ahaa, soo ma ahayn? Maantana nin la qabtay ciidamada dee jamaahiirtuna gacanta ku hayaan baana. Marka garaadada iyo waxaan kuuriyey mas-uuliyiintii soo qabatayba waxaan ka codsanayaa inaan ayaga la dareenahay dee la cafiyo. Maanta inaan khaldanahay waan ogaaday. Sahaanta haddii aan mabda'ayga ka hadlo aade dee ciidana wax yeeli mayso, waxa la joogaana waa dadkaygii.
Haddii intaasaan kaga soo laabanno, ninkan wuu caddaystay mowqifkiisa.
Wuxuu yidhi aniga nin waxaan ahay ciidankaas ka tirsanaa, waana ku qanacsanaa. Dadkan isku fikir maahana, fikirkeyga aniga wuxuu ahaa uu dhahay in aan Somaliland aan difaaco. Waa sida isaga uu qabo fikirkiisa wey. Kuwo badanoo isaga la midna way jiraan, kuwa dee xabsiya iskaga jiro oo mataqana qaar u baxsadaan laana iyaguna way jiraan. Koley jamaahiirta ayaa ka adeegatay habeennimadii xalay, waana ninkaas arkaysaane maanta cataawayo calaacalayo. Anigu waxaan la yaabay seeda mataqaanaa markii maxabuus ay noqoto waxayba doonataaba ragga inta badan social mediaha aadka uga hadla, ha noqoto dhanka SSC ama ha noqoto dhanka kale ee mataqaanaa asna Somaliland. Qof walba oo afkiisa iyo adigiisa laga baxsan waayena dee waa kana. Somaliland duulaan qaawan bay soo qaaday, ilaa iyo haddana jab xooggan bay mataqaana kala kulantay. Laascaanood waxaa ka raacday ceeb, waxaa ka raacay dhaqaale la'aan, waxaa ka raacay in Muuse Biixi maanta uu taagan yahay war xilkan ma rabee, war Somaliland yaa dib iskugu soo celiyo iyo maanta taagan tahay. Maalimadii shalay ciidamo aad u tiro badan baa soo gaaray Laascaanood, kuwaasi oo ka yimid dhanka Puntland. Reer Liyaa Sabakroon ayaa soo gaaray, iyaga oo wata tiknikadooda iyo weliba agabkooda iyo cuntadoodii iyo wax walba ku bixi lahaa iyo weliba xitaa gawaarida shidaalkoodii oo intaasoo booyada iyo la imaaday. Waa rag soo diyaar garoobay inay dib u noqdaan ma rabaan ilaa Laascaanood ay dhan ay u dhacdo. Faysal Cali Waraabe shalay waa cataabay, mana ahana markii ugu horreysay. Somaliland waa la garan la'yahay Faysal Cali Waraabe danta ay ka leedahay, waayo mar kastaba waxa uu la imaadaa. Hadda ka hor asaga waxaa kulmay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Beljimka, wuu ammaanay Farmaajo u tegey, wuxuu ku yidhi war inaad rabto waa ka adaa meesha haystee wax inoo dhiib. Farmaajo marka wuxuu ku xujiyay waaga iyada ah, haddii aad aaminto midnimada xitaa ra'iisul wasaaraan kaa dhigay darajaan ku gaarsiin. Faysalna wuxuu rabay in boorso wax loogu rido oo uu qaato, Somaliland uu ka kalluumaysto, tii waa laga diiday. Waagi 2018 ilaa maanta oo Farmaajo uusan madaxweyne ahayn, Faysal markasta uu soo istaagay wuxuu leeyahay mataqaanaya madaxweyne Farmaajo waxa ka dambeeyey, madaxweyne Farmaajo waxa ka dambeeyey, waa ninka wuxuu gaarsiiyey weynaa. Waayo waa nin dee u bartay in mataqaanaya baad iyo wax uu cuno, iyadoo Ramadaan tahay la sooman yahay. Haddii inuu sooman yahay ma garanayno, yaa wuxuu ku hadlay marka aragtana aada la yaabaysaa. Farmaajo oo meeshan shaqo ku lahayn, xil haynin, waxba haynin, yaa wuxuu leeyahay Laascaanood isagaa ka dambeeya. Farmaajo xilligii uu joogay ugu awoodda badnaa oo ciidamada ugu khatartanaa u haystay, yuu hadduu wax soo weerarayo yuu weerari lahaa, laakiin maanta waxaa maba hayaba, wax xila uu haya ma lahan, waa ninkaas ka joogo, waa kula mid. Hadda dagaalka Laascaanood haddaan arko Faysal Cali Waraabe hogaaminayo ku jiro haddaan xil haynin, taasay la mid. Wuxuu sheegay shalay in Puntland ay meesha ay keentay taangiyo. Markii shalay meeshaas Sawaqro ay la soo gashay taangiyo iyo hub iyo alaabo saan, yuu la yaabay. Markaasuu istaagay, marka wuxuu yidhi kaale iga duuba, Puntland waxay wadaa wuu yidhi taangiyo, weerar bay nagu tahay, hana laga qabto. Xasan Sheekh Maxamuudow naga gaar nimanka. Cabaad buu bilaabay shalay, waa kaa daawanayseen. Weliba wuxuu leeyahay iyagoo maamul ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan sidee bay taangiyo u haysan karaan? Soo hadhow Xasan Sheekh Maxamuud ma weerari karaan? Oo isaga muxuu yihi? Waa maamul. Puntland bay la mid tahay, kuwana waa maamul, SSC waa maamul, Galmudug waa maamul. Keliya waxa lagu midaysay waa federaalka uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, ama did ama yeel inta wey. Waxaa socdo waan waan la doonayo in colaadda wax un looga qabto, laakiin waan waanta waxaa marna la isku mari karin, hore la iskugu mari waayey in ciidamadan uu soo daabulay Muuse ee uu keenay furinta in la celiyo. Maalimo shalay oo arkayseen wuxuu raaf ku sameeyey Hargeysa iyo Bowrama iyo Gibiley iyo Burco, dhalinyaradii mataqaanay ee iska joogay uu soo arooriyey, gaari buu kusoo guray, wuxuu keenay Goojacad. Dantuu ka leeyahay maxaa marka inuu dabka ku shubo. Ciidamadii tababarnaabaa dhammaaday. Marka waxaa weye dhalinyaradan iyagoon tababar lahayn, war xitaa Hadduu keenayo intuu qaado muxire military intuu geeyo tababaro ee uu tababaran keeno, waayo isaga dagaal mataqaana kuma socdo oo wax weerar hadda ku socda ma laha. Asaga weerarka soo qaaday, haddii uu ka baxo dhulkana mataqaana wax daba socdo ma lahan. Laakiin inuu dad gablamiyuu doonayaa. Adna Aadan markay shal hadlaysa maxay tiri? Toddoba ka mida bay tiri ehelkayga oo mataqaanaa oo agoon ah oo dagaalka Laascaanood ku dhintay carruurtoodan hayaa bay tiri. Waxay u dhinteen Somaliland bay difaacayeen, laakiin waxay u dhinteen xaqdarro, dhulkoodii ma aheen, baadil bay ku socdeen. Carruurtoodii baan hayaa bay tiri, gablan baan ahay. Way cataaweysay. Markaasna waxay ka raadinaysay naxariis muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Suldaan Hooley ayay ka raadinaysay, bal in uu wax un ciidan ah uu Muqdisho uga keeni karo. Suldaan Hooley $200 buu haystaaba, 30 hadda loogu daray 230 maraya, xaggee uu ka keeni? Isaga baa la Somaliland waxay ma siin. Laakiin habeenimada waxaa lahaa beena waaweyn baa lagu qabtay ninka, aad baan oga naxay. Waxaaba lagu leeyahayba Irir Samaalaha waxaa wataba waa Somaliland, lacagta waxa ku bixina waa Somaliland. Ninkii wariyihii la socday baa fashilay oo yidhi annagaa kula soconno Muqdisho, waxa naga soo bixiyey eelaboorka diyaaradda waxoo dhan xaggan noogu keenay, kaamirooyinka annaga aan wadano noo iibiyey, hoteelada annaga iyo cuntada annaga iyo gawaarida wufuudda meel kasta la aadayo iyo lacagta nagu socto kulli Somaliland bixinaysa. Xaggee bay lacagta kaaga baxday adiga? Dadka aad lacagta siinayso maxay yihiin? Markaasaa wuxuu yidhi 5 sanaan soo waday ani barnaamijkan, 5 sanaan barnaamijkan soo waday ba aniga Irir Samaale, $10,000 baa saa iyada igaga soo baxda. War xaggee bay 5 sana ka soo socotay barnaamijkan? Laakiin dar hadduu lahaa Somaliland Puntland maxaa ka baxa Laascaanood? Maba jirin Irir Samaale. Waxaa keensaday Daahir Calasow, isagay ka socon weyday. Kadib asaga gacanta furaha ku rito mataqaanaa Ilaahay u dhaqaajiyey. Somaliland baana wadata, asagana mataqaanaa soo qaadatay. Fashil baa ka dhacay meesha iyada, fashil baa ka dhacay. Waxyaala fara badan oo iinan ogeyn baa jiray. Muuqaalka sheergareeya, asaabtiina wadaaga.